Ceelka Gerigo'an waxa uu ku yaalaa degmada Birqood ee gobolka Jarar. Waa mid ka mid ah ceelasha taariikhda dheer ee deegaanka Soomaalida. Boqolaal geel iyo adhi ah ayaa maalin kasta ka cabba. Waa ceel biyo fudud oo xooluhu marka ay cabbaan ku caafimaadaan.
Ceelkan waxaa la yidhaahdaa Gorgaan. Waxa lagu bixiya Gorgaan waa duudkaa. Laagtanna Hoosaley baa la odhan jiraa, la igu yidhi, odayaal waaweyn baa saa igu yidhi. Gorgaanna waddankan uu ku badan yahayba, meel gaar u go'an oo duuda un baana Gorgaan la yidhaahdaa oo dhulkan uu ku yaallaaba. Haddaba odayaashaas waxay yidhahan duudkaasaa Gorgaan la yidhahdaa. Waa la isdaba mariyo, duudkaana Hoosaalaa la yidhi, ceelkanna Gorgaan baa la yidhi. Taariikhdiisu anigu way iga daaweyn tahay una iyadoo magaalo ahoo wataaga magaalada laga guuray intan bannaankay taallay ilaa maalintaan dhashayna iyadoo daabiyada baan soo gaadhay anugu. Ceel waddankan aan joogno taariikh weyn kule weeyaan. Wuxuu ku leeyahay qaabka istaraajiga uu ku leeyahay taariikhda weyn, biyaha macaanna uu ku leeyahay. Waagii 77-kii baa lagu yidhi Soomaaliya waddankan ay weerartay, yuu nin caddaanaa ceelkan ka cabbay baa lagu yidhi Gorgaan cidda inoogu celiyu yidhi, wuu dhammaane dadkun ha cabbo. Eegga haylandhada cabbi maysaan haddaad biyihiisa cabtaan. Waxay ka soo baxaan biyihiisu dhagax qaroofoo nagoo iyo ka soo baxayaan. Waxaa la qoday 12 nin oo dhagaxa lagaga biyo gaadhay oo kabtaa oo kale uuna. Eegana u artaan hanti badan baa ku baxday, dadkii lahaabaa ururo oo tashaday, waa la sibdhiyey. Kii aan eega ceelkiisu sibdhisnayna bishintuba qaniinayaa. Ceelku istaraaji weyn oo gobolladan oo dhan buu xad la leeyahay. Sibi xaggan duudkan eega laga bilaabo waa sibi, kan laga bilaabaana waa ilo. Saas eeg waan dhex taagannahay, ilyasi baan kala dhex taagannahay. Ilo waxay la wadaagaan Horashagax iyo ilaa ceelka la yidhaahdo Galadiid ee Qabridahare ka tirsan ee riiga, intaasay la wadaagta xagga kala wadaagtaa. Xag geeloodiina wuu wada fadhiyaaba, eega wuu xeer wada galaa. Xagganaa timid ceelka Mugweyn ilaa Maleko, Ceelxaar, Sulul oo dhanba geeloodu wada cabbaa, wuu kala rogmadaa.
Goobaha lagaga soo aroorana goobo dhadhowmaho ilaa afar meelood bay xadad la leedahay ceelka Gorgaan oo lagaga soo waxeeyaa. Xaggan waxay xad la leedahay ceelka Shiniile la yidhaahdo, oo Shiniile dunyadeediiyo ilaa Shiniile waa la kala maraa. Xaggana magaalada Garbe la yidhaahdo iyadana ciddeediiyo halkan waa la kala maraa oo lagaga soo aroraa sibida. Xaggan ilaa taniyo meesha la yidhaahdo Dhagax Madow ama Dhagax Madow ama Ceel Xaar meesha la yidhaahdo iyadana waa lagaga soo arooraa. Markaa waa ceel haddaba biyihiisu wakhtiga diraacda tahay ee biyo fiican oo cidda diraacdii cabta u roon, biyo fududna wuu leeyahay. Marka ceelka haddaba xagga maxluuqaadka ka cabaayay maxluuqaad yar maha. Had iyo habeen sidan baa loo cabaa, had iyo habeen sidan baa loo cabaa. Marka ceelka taariikhdiisu waa sidaa, oo taariikh ahaana nimanka ilaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bay noqotay, geeshkii bay noqotay, 77-kii bay noqotay. Taariikh ahaana qaabkaasi haddaba ahayd. Marka waa goob noocaasa adeer ceelka taariikhdiisu.
Owow dhami leedahay. Owow hele leeyahay, owow hele leeyahay, owow casar galabeed, owow ciidan kala fulay ku celiyo, owow ciidan uga dudin, ciidan uga dudin.
Ceelka Gerigo'an maxay kaga duwan yihiin biyihiisu ceelasha kale? Maxayse tahay sababta intaasi oo xoolo ah maalin kasta ay uga soo arooraan goobaha aadka u fogfog?
Ceel aad taariikhda ugu weyn tahay weeyaan, ama xagga biyaha ama xagga istiraajiga xoolaha. Ciddooda waa ciddiisu waa tahay, way quruxsan tahay. Dadka ugu roon baanu ka mid nahay. Laba qodob baan ugu roonaanay xagga Ilaahay, xagga Ilaahay bay wax roonadu ka timaadaaye.
Waxoogaa dayr oo aan helay wakhtiga markay haddaa soo gaadha intaa ceel een kuu sheegayo kulligood halkaasi ka cabbaan. Maxaa sababta loogu cabbayaa? Biyo badni kowdhe, biyaha oo fudud oon waxyeelaynaynin cidda. Biyaha dhanaha markuu habeenkii geelu maanta cabbo ee caawa fadhiisto ee uu ku qado uu fadhiisan laysa kan ma fadhiisanhayo, waxoogaa ceebuu leeyahay. Markuu diraacdii ceelka saa u cabbo doogaaddii waxaan waxay u baahan yihin waa adduunya oo dhanay u baahan yihiin biyo qadhaan. Kolkaa waa laga yaabaa inuu nusqaamo ciddii ay nusqaantaa suuragal ah. Laakiinse eegga intay daraacda tahay ama abaarta tahay, ceelka la isugu yimaaday intaan kuu sheegay ay isugu yimaadaan waa kabtan 24-ka saac saa eeg. Maanta waa wax cid yarba waaban yaabay maanta, laakiinse maalin maalina wax cid badan bay noqotaa, maalina wax cid badan bay noqotaa.
Xooluhu si fiican bay u cabbaan. Biyo fudud buu leeyahay, biyo fududoo wakhtiga xooluhu ay taag daran yihiin ay la socon karaan. Sida qaalibkaa biyihiisa xooluhu lama hadhaanba. Biyihiisuna waa macaan, waa highlandidoo kale, waa biyo macaanoo fudud. Marka qadar wuxuu ku yar keenaa biyihiisu yar jeel wax la yidhahdo, yar biyo khadhaadh ayaan goobihiisan aan ku oolin. Marka biyaha khadhaadh baa ama dhadhiin noogu dhow ama bulaale noogu dhow. Markaa sidaas weeye. Haddaba biyihiisuna adugu kolley inkastoo haddana la yidhaahdo kolkuu jeelo wuu yar caana yar yahay, laakiin ka geel jiraha joogaay furkiisu ma ingego, wuu iska qoyan yahay uun, kama caana waaye ninka geela dhex joogaayo. Marka caanama intuu ka maalana waa in macaanoo khadhaadh lahayn oo ilmaha lafta dhalaalinaysa. Marka waa wax biyihiisa siday u macaan yihiin ba caaniisuna u macaan yihiin.
Caam ceelkanisi wuxuu ku yahay xagga khayraadka biyaha macaan iyo istaraajiga ballaadhan ee xaggan eega aan ila kulahay waa wada buuraley kulligeed. Geedkuna saasuu u siman yahay. Geelaas wuxuu ku nool yahay waa geed hal cawsa ma dhadhamaynin waayaan war soo saa maaha. Adhiguna geedu xagtuu ku nool yahay beegi geedku xagan geedoo dhan wuu dhintay. Iyaga haddaad geedkaa gaadho ama ha qoyanaada ma haysta geedka waa la jabsanayaa. Haddaba ceelku wuxuu caam ku yahay oo aad loogu yaqaano inaadan adigu harta hortow ama intiinani aydaan imanin baa laga yaabaa ceelkan kada soo saa maaha. Waxaanu ku rayn lahayn inaad ku soo noqnoqotaanood lala dersitaan, nala noolaataan.
Inkasta oo ay abaaruhu saameeyeen geela, haddana ceelka weli waxaa ka cabaya geel aad u tiro badan oo goobo kala duwan ka soo arooray, gaar ahaana aagga ilaha loo yaqaano oo uu geelu si weyn oogu dhaqmo.
Geelna waxaan ka soo aroorinay meel fog oo ilaa 7 saac 8 saac loo socdo. Waa laba guul wabax iyo laba guul oon. Geelaas markii hore xaabxaabkii dunkaha iyo iskaga noolaa. Eegan wixii waa la dhamaystay. Ceelka geel walba intii xunxunka xaaska waa laga wada yimid. Hasha eega dhabaha taagan waad yaabi, way soo gaari weyde. Kolka ceelkan magaciisana Gorgo'an baa la yidhaha. Gorgo'an waxaa loo yidhi waa ceel meel walba ka go'an weye. Xaggan wuu ka go'an yahay oo laami iyo meel dowla joogta ma gaadho. Xaggaana wuu ka go'an yahay. Xag walba Gorgo'an waxa loo bixi ceelka hoosaa lama yidhaha, Gorgo'an baa ceelka la yidhaha. Waa meel meel ba ka go'an horta. Waa meesha uun dadka shacabka ahee xoola dhaqatadii ku nool yahay. Dadkii abaar baa dhacday, wuu hal wixii hore ku xogdugduleeba eega shaag waa la rogi leeyahay. Waxaa eega loo taagan yahay in ciddii intii badnayd waa la iskaga yimid. Eega baa waxaa lagama tegi kara inta balroon kor baa intii aroorto waxaa la arooriyey. Dadkii waa saasoo kale oo dameeru dhaandaansan jiray, dameerihii waa fadhiisteen. Riti riti qoob xidh ah yaa la dhaansadaa. Ritigaa dadkii unbaa cabee wixii cidaa kolkii la iska arooriyey. Ciddii eega jiiraha dad soo fusho waa waxa fadhiya uun.
Geelu wuxuu ka soo arooray meel ilaa 6 saac 7 saac iyo meelahaas loo soconayo. Adhigu wax yar buu ka sokeeyaa, meel ilaa 5 saac 4 saac loo soconayo ka soo arooray. Waxaa la yidhahdaa xaggan, waxaa la yidhahdaa ilaa Shawli ilaa iyo Cumuqurey.
Xaggan waxaa la yidhahdaa ilaa Ulaag, xaggan waxaa la yidhahdaa midigta Duud Eeriile ilaa Weeraale, Dhaba Jiriso, intaas ka soo kala arooray geelu. 7 saac, 8 saac buu geelu meelaha u socdaa. Wuxuu galaa laba guul wabax, laba guul oon buu galaa. Arigu waa sidoo kale, isaga laftarkiisu laba guul oon, laba guul wabax buu galaa. Marka meesha xooluhu ay ka soo aroorayaan, way ka soo aroorayaan una qurdubkii hore ee sanadkan inka aan joogno kii laba ku ahaa wixii baxay unbaa xaab xaab dee unbaa loogu kacayaa. Wax nacfi oo jiraay ma jiraan. Dadka laftarkiisu ilaa 5 saac ilaa 4 saac meesha looga soo kala aroorayo, Garbo ilaa Burqod, Huusaale iyo usoo soonta waa kiishka qabadinka ohoo ilaa 1300, 1200 iyo meelaha laga siinayo. Dadku meeshaa joogay xataa geeljiruhu geelu ega uu ka gurayba oo baahi buu sakaraad yahayba. Adduunyadu ega hadda waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo haddii ay hesho biyo. Geela ega kabtaa ka soo arooraya haddii loo geeyo biyo, wuu iska soo bixi lahaa oo ilaa ega 2 bilood dib iska sii noolaan lahaa, uusan aroorin. Waxa ega sii dilaya waa waddada dheer.
Jeel mooye, kolkaa uu roobku doo cudur kale male, laakiin jeel baa dib ka soo baxo, wuu yar kogaa geelu, si yar madow buu noqdaa. Xagga xilliga diraacda yar roon yihiin biyihiisu kolkuu baad ku haysto. Ceel biyo macaan weeye.
Wuxuu kaga cabi jiray, anigu intaan ega aan garanayo een aan aqliyey, inuu dhana u baahdo un mooyeen. Dee degaan deegaan baa la kala yahay, soo ma? Kolkuu dhana u baahdo wuxuu u arooraa Mugweyn oo kale, Malayka oo kale, Bulaalo oo kale. Laakiin deegaan ahaan markii la yidhaahdo kan unbuu ka cabaayo. Diraac kasta kan baan cabnaa. Markii biyo khadhaadh u baahdana biyaha khadhaadh baan doonanaa. Diraacdii kastaba dee ceel qola walba ceelkay deegaan u leedahay u ceel fadhiisataa.